Halkani waa Ceeljiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah laba qof oo uu daadla sare tegay Somaliland, roobkii guga oo sumbulo iyo wacdaro horle la yimi, beeshii Habar Awal oo isu dayaantay talow maxaa dhacay, wasiirka haadka iyo habasta oo toodho wax iskaga dayey, waqdariyo oo u ekaatay gacankii Hormos, go'aankii wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha gudaha oo ku dambeeyey dhuusatug, dendayaashii beelaha Ciise oo gunta ka soo ruqay, shirkadda Dahabshiil oo daanooyin loo geystay, iyo weliba Garxajis oo Somaliland ku wargeliyey in dhowaan aqoonsiga la kala guran waayayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiin muuqaalada si shirgaroy, sii fogay, meel dhegeysiyo wixii fikir iyo faalaad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, waxaa la sheegayaa in uu waxyeelo keenay roobkii guga. Dad baa la sheegaya uu qaaday, birisho uu dumiyey ayaa la sheegayaa. Bal inooga warrano, maxaad war haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka dirayaa taxsiyan oo kooban. Taxsidaasu laba marxuun oo geeriyooday maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan iyo ciiddii, kuwaasoo kale ah, Allahu naxariistee, Cali Maxamed Diiriya Cali Bando iyo Jaac Maxamuud Muuse, oo labadoodba lagu aasay Burco. Ilahay waxaa ka rajeynaya inuu jannadii rooda ka waraabiyo. Tayara kalaan ku daraya waxaa weeye, waxaanu dhammaan bulshadayada iyo daawadayaasheeda sharafta leh ka raali gelinayna inay nala fogaatay safarkii ciidda, maalmihii ciidda oo safaradii nala fogaadeen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay inaynu intaas weyno. Daawadayaashana intaas ayaan u gudbinaya. Haddaan roobka guga guda galo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bini aadamkuba dee sidaas ka ah, waa mar abaar laga qaylinayo iyo mar laga qaylinayo waxyaalaha ay keenaan roobabku. Labaduba waa waxyaalo mid keliya oo turxaan liidee ma jiro. Sidaa iminka lay sheegayo, laba marxuun oo daad qaaday uu ka qaaday Darar Weyne. Mid ka mida waxaa lay sheegay labadii marxuun in laga helay Xumba Weyne.
Meydkiisii.
Meydkiisii.
Waay.
Labada marxuunna Ilaahay baanu dembi dhaaf iyo naxariistii janno uga baryaynaa, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waa tacsiyadaynaynaa. Runtii roobabku markiiba sida ay u dayeen baad ka garan karaysaa. Dalka Somaliland badidiisa roob baa lagu sheegayaa, haddii ay tahay bari ama iyo galbeed labadaba, ilaa Ceerigaabo, ilaa jiido badan, ilaa jiida Laascaanood, ilaa gobolka Togdheer, ilaa iyada hadal male baan filayaa xeebaha gobolka Saaxil. Bale saabkii dee waa sheegaya maanta intiisa badan waa rooban tahay buu yidhi.
Ilaa Saylac, ilaa gobollada galbeedka o dhan.
Haa, dhammaan bulshada oo dhan waxaa loo dirayaa digniin inay dhulka godan ka baxaan, meelaha biyo maraykan ka fogaadaan, dhulka biyuhu galaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolleyba dee waxyaalo intii dee qayla soo bixi lahayd, dee waxa weeyaan waxaa fiican in dee la yidhaahdo roobkii waa da-o, ari buu la tegey, geel buu qaaday, de waxaasoo kale laga sheekeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Halkii abaara laga sheekeyn lahaa.
Halkii abaara laga sheekeyn lahaa.
Waaye.
Marxuumiintana dee wadkoodaa galo, baynaan dee jeclayn in dee waxyeel la gaadho.
Laakiin nimco waliba nusqaan leba la Waaye.
Kala nuqsaan bay leedahay. Mar labaad baan u tacsiyadaynaya marxuumiinta eheladoodii.
Waaye.
Waxaa lay sheegay in mid ka mida la helay, ka kalena insha Allahu tacala waxaanu rajeynaynaa in la helo.
Waxaa jira, Calow, khasaarooyin kale oo la sheegay roobku inuu keenay marka laga yimaado labadaa nafood ee ama labadaa qof ee dhintay. Waxyeelooyinka maxaa ka mid ah?
Waxaa la sheegayaa in Wajaale uu biriish go'ay, biriishkii isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya ama dowlad deegaanka. Waxaa la sheegayaa in waxyeel la gaadhay.
Waa garta.
Khasaaraha waynu baadi dooni doonaa haddii aabaydmo.
Waaya, qodobka marka laga yimaado waxyeelooyinka roobka iyo beeshaada fay ka wahay in dhow tolo way hadlaysa, meelo badan bay ka hadasho, dee Hargeysa iyo Gibile iyo maxay ahayd Berbereba. Bal waxyaabihii ay ka hadleen qodobadii ugu muhiimsanaa nooga warbixi.
Halkaa haddaan ku ururiyo, dee beeshu waxay u sheegtay gacantii madaxweynihii soo gaadhay.
Waaya.
Ay Gabiley ka hadleen, oo Wajaale ka hadleen, oo Hargeysa ka hadleen, oo Berbere ka hadleen, oo Shiikh ka hadleen, oo Carbul ka hadleen.
Waa garta.
Intii ka horreysay hadalku sida nimanka ma ahayn.
Waay.
Waxyaalo badan baa dee la tabanayay.
Waa garta.
Marka waxay inoo sheegaysaa in gacanta madaxweynuhu ay tahay maarata gacan waxtar leh oo aada u fiican.
Waa garta. Waa gacantaa dee soo xaraysay beeshii dhammayd.
Haada waxaa ku garta meel halkii hore hogaamiye dhaqameed joogeen.
Ninka Xasan baa istaagay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ku soo dhawow cutubyo ka tirsan hogaamiye dhaqameedada beesha Subeer Awal oo salaan ku siinaya."
Waa garta.
Arrintaasu waa waxyaalaha hadda caddaynta u baahan bay ka mid tahay, waxyaalaha hadda la codsan karay ka mid tahay. Wax muxaafid noqdeen anigu ma arkin. Wax mucaaradana ma arkin. Cabdulla Xasan baa laga sheega. Wadi galbeedka imiya ka warrano. Ciisaa soo maray buu yidhiyo. Waxaa la duul haysana ma arkin, wax carabnana ma arkin. Samaroon baan soo marado. Waxaan weynayna ma arkin, cidilaysana ma arkin. Ogaadeen baan soo marado. Waxaan xoola haysana ma arkin, wax xalaal haysana ma arkin. Isaaq baan soo marado. Waxoodii iyo wixii dadkaba waa cunay, ciddaynu haysatana ma arkayn buu yidhi. Adigu sheekadu way dheertaa.
Waa garta.
Wax maxaafidana anigu ma arkin. Wax mucaaradana Ma arkin.
Ma arkay. Waa beeshii adafayka wahay.
Jahaadoo jiilaal iyo abaar bayna soo maray. Ramadaanna waa inoo raacda. Halkii bariga dhaxanada waynagu soo aarado. Yaa arrintii ma garanaysaa ay yaro dee.
Saamayn buu keenaa.
Saamayn buu dee keena. Markaa dee waa meesha inoogu ilbaxsan. Inoogu fiican.
Waa garta.
Sida dowladda loo maalina yaqaanaa. Haddii badankee leeyahay iyaama dhawo ay soonfuri soo korodho. Waxay ila tahay nin waliba halkii waddadiisii hore Ayuu iskaga cayuuqayaa.
ayuu qabsanaya. Waan garta.
Waxaan waa dowlado dowlad lagamana fogaado. Lagumana dhowaado.
Waan garta.
Aad iyo aad baan ilbaxnimada aanu aadaanaan aanu hambalyaynayaa.
Waxaad leedahay
Qoladan horta dee Ciise Muuse u badan. Iyaga maanta gaadhayo wuu kala dambaysiiyey moogta. Xaqal ciidku.
Waa garta.
Hal qodob ay soo saareenna waa ku taageersanaado. Kolay sii wadi maysaane. Waxaa jira Habar Jeclay, waxaanu samaynaynaa habar magaalde. Nin baan maalin kaftana.
Waa garta.
Dabeedna waxaan ku yidhi dee nimankan haybta aana darbi gelin baan ku sheegay, nin baan dee kaftami jiray moogta. Waxaan ku yidhi balcar Sacad Muuse waa imise jilin baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxa weeye. Waan kuu sheegayaa buu yidhi. Waa Jibriil Abakar iyo Xuseen Abakar iyo Cabdallah Abakar iyo Cabdalla Sacad iyo Cabdiraxmaan buu igu yidhi. Waad idhaweysay baan ku yidhi, meel fiican baad geysay.
Waa garta.
Maanta la hadlo. Waxaan ku yidhi waaryaa hebel, bal ii waran magaalada ka waran. Waaniyo tii taayadii bay dhibaata naga haysatay buu yidhi, haybtiiyo waynu kala ilaaweynaa buu yidhi. Tii hoose sidi isku ka bilaabo. Tii cid saxdaba waa weyne.
Waa garta.
Dabadeedna wuxuu yidhi waxaanu ka baqaynaa markaan iminka magaalada la yidhaaho magaalada inteebay ku tihiin.
Waay, waanu garan weyno.
Oo yaa la baahan tihiin moogta. Aanu idhaahno waxaanu la baahnahay Abakar Muuse iyo Cabdi Bari iyo Saman Arabo Samana ah. Iyo Axmed Cabdalle. Xasaanu ka baqaynaa buu yidhi haddii nala itixaamo. Inay sheekadu tagto. Waxaan anigu afayaan idinku ahay inaad magaalada ka dhamaysaan. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Adigu dee waan garanaya waxaad u leedahay inaad ka dhamaystaan.
Waayo.
Dee xisbiyadii maanta Habar Jeclaa leh, madaxweynaha in lagu celiyaa doonaysaa kursiga oo qoladaas saasa ku raacsantaa.
Madaxweynaha dee horta dhegeyso. Madaxweynaha aniga waxaan filayaa dee maanta jooga. Meel dee daran buu wax wadaa. Meel kulul buu wax wadaa, meel kulul.
Ayuu wax wadaa.
Ayuu wax wadaa. Gawladii. Marka waxaa weeyaan inamada yadan halkan jooga ee qaarna dadka alaa yihiine marba intay in hubka soo sulaan ay ka baxsanayso. Qaarna la dul joogo. Qaarna bakti sugayaal yihiin. Inaan waxba ka dhadhaweyn da anigu waa arkaado maalintii Ceelaf Weyn lagu shiray bay ii muuqanaysay.
Marka kuwaa la eego
Anigii ku lahaa waar nimanku habar magaalada ma yaqaanin ha barina.
Marka waxaad leedahay marka kuwaa la eego madaxweynuhu iska sii joogo ayaa wanaagsan baad leedahay.
Dee yaa sugayaba gawladii. Yahee.
Yaa sugayaba.
Yaa sugayaba.
Waa garta.
Marka waxaa weeye habarawal waxay adigu xisbi ma lihino. Meeshii wax lagu dhadhaminayaba ama dheri laga dhookeeyaba waa isdultubaynaa.
Waa joognaa. Qoladii Garxajista odhan jirtay qiiqii baxayaba way eegtaan, maanta meenay qoladaadii ka dhignayn?
Yo, arrintaas horta arrintii ugu darreyd bay ahayd. Waxaad moodaa inay wax ka bedeleen imanka.
Waayo wixii
Oo in badan baa dee la dabagalay maogtahay. In badan Ayaa la dabagala.
Ee la dabasha.
Laba mid weeye. Inay arrintii wax ka bedeleen iyo in qiiqba la shidi waayey.
Oo Garxajis saas dabeetana uu
Aado qiiqaa nimanka ogaadeen ma shideen. Horta ciidagala markaasuu yaacaa. Gowladii. Habeen hoos halkaa kaga yar dambaysay maogtahay. Markaan beryaha kan qiiqii ay faraha badnaa Waa la jarayoo xagga Abaaraa dhacay.
ayaa malaa la jaray baad leedahay. Abaaraa dhacay, abaaraa dhacay.
Calow, waxaad odhan jirtay inta badan guddoomiyaha xisbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan ina yar buu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo beeshaadii dhammayd maanta miyaanu gacanta ku dhigin?
Kee?
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waad odhan jiray ina yar buu soo dhoweeyey. Halkan kalu marayaa, qof buu la kulmaa.
Horta meeshaydu markii horeba cidda ay siisay codka inankaa gaaban ma ahayna, dee waxay ahayd ninkan Muuse Cabdallu ahaa.
Madaxweynaha.
Ah, madaxweynaha. Ee meesha fadhiyay siisay. Markii lagu wada hadlayay meesha, cid wax la isweydiiyey, nimankii faasaxa odayaasha ahaa iyo Cere iyo Garxajis baa dee meesha isugu tegey. Iyagaa wax kala guddoontay. Inankeennan Kii Caynaba ka lahaa, anagu ma waxaanu nahay baanu nahay, dee waa kii ka lahaa.
Cidda wax ma siin. Waar.
Cidi waxaa may weydiiyey. Iminkana
Madaxweynuhu mila jooga sidii uun baad leedahay.
Marka waxa weeyaan qolada Habar Jeclo waxay eegayaan xaggii Cere eegayaano, ay leeyihiin war halkaa xeelo dee ma laga soo ilqoodha, dee ilqoodha haddaad iminka reer usoo hoyato, marba xagga reerka eegaysa in wax lasoo sideeyo kale ma ogtahay? Ila wixii kale ma odhan kartide.
Weli waxay eegaya xagga Ciro.
Weli xaggaas eegayaan.
Waxaa kaga batay Barawal.
Intaan habeen walba la gaadhin, ila meeshaadii gacanta ku dhigay baa tiri. Dee waxa weeyaan
Adigu wixii ay Ciro ka sugayeen jidka waxa u galay Habar Walo maanta wixii la wareegtay oo
Wixii Habar Jeclo sugaysay dhexda waxaa la qola kala fadhiisto Habar Wale.
Waaye Calo, kasoo guri qodobkaan ku dheeranaya. Wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland oo hadlaya ayaan arkayey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi qof intuu baraha bulshada soo fadhiisto sidaadan oo kale dee wax iska yidhaahdo oo ama wax soo qora oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac gaadhsiiyo lagaga hadhaya ma jirto. Ciinkan daajinayna buu yidhi. Aqoonsigina maalmaha waa la hadalhayey. Labada qodob isu kay dar.
Waa reedhe. Inankan Cabdilla Sacad, adigu waxaan u diranay diyaarada dee. Adigu umaanu diran dad wax soo qorqoraa. Nin dee wasaarad joogaa dee ma eega wax dad halkan kusoo qorqoreen.
Waa garta.
Adigu waxaan u dirana diyaarado iyo fiisayaal iyo e fiisa. Weli jawaab kama hayno. Wax jawaaba Kama hayno.
kama hayno.
Hadaladana waxaa ku hadlaa marka arrintaasoo kale la iskaga hari maayo iyo sharciga la marinayaa iyo tallaabaa laga qaadaya sharciga waafaqsan. Waxaa kusoo celceliyaa dee taliyaha bilayska ama taliyayaasha.
Adigu ciidamada biliiska.
Ciidamada bilayska sarsare ayaa dee waxaa xil saaran ku soo celceliyaa. Qofkaasu dembi buu galay iyo ma gelin dee weeye barnaamijkoodu.
Oo dee garsoorna waanu leenahay taa.
De haa. Maxkamadaha oo kale ayaa dee ay u gudubtaa oo dee ama garsoorkii u gudubtaa. Inankii waxaa ka muuqatay inaanu shaqada hayn oo meeshii ifiisa intuu digada ka dhigay allaale wuxuu la joogaana aanay jirin.
Waa garta. Hawadeenina la imika lagu muraysan yahay.
War yow naga tago. Diba ilaan xaggaasaynu ugu jeesanay ee laynoo aqoonsaday, markii dambena laga dagaalkii dhacay dee maynaa soo jeedsan. Ta labaad eed weydiisay waxa weeye aqoonsigii. Horta dee qoladii Garxajis, nimankii Garxajis unbaa dee ila hogaamiyo. Dee aqoonsigii waa soo socdaa bayna ahaayeen. Iminka aqoonsiga mid baynu haysanaa, soo maaha? Weli nimanka halkan fadhiya dee waa Garxajiskeenii uun.
Kuwee kuwee?
Waa haafkoob dee dhegeysa madaxtooyada. Ciro iyo ina Iile iyo ina Afgaab iyo Khadar iyo dee nimanka caynkaasa ayaa dee warkii noo soo gudbiyey. Horta qaba siyaadoo bal qof kale kusoo dara, soo maha? Dee wax kusoo daraan dhowr bay sheegayeen. Mid iyo laba hadday kusoo daraan, dee iminka way ka baxayaan reernimadii, moogta.
Maxay noqonayaan?
In waa waxa weeyaan Waxay noqonayaan dadkii qaranka dee talada wahayey bay noqonayaan.
Somaliland bay noqonayaan.
Gawladii bal markaa waa sugaynaayo. Mid hore dee waxaa inoo sheegay ina Iidle, laakiin tan waxaa inoo sheegay Khadar.
Dee inay
Dee dhegeyso. Khadar baa inoo sheegay. Maantii dhaweyta madaxweynuhu ciiddii khudbadeynayena wuu raaciyey. Sida lay sheegana ina Afgaab dee waa saxeexa.
Waaye, oo waa isna waa yidhi.
Waa yidhi. Nin kale kaa ilaawe. Duur nin la yidhaha, Duur. Duur nin la yidhaaho. Waabu hadlayba ninkaasuba. Ninkaasu Waa hadla.
Waa hadla.
Ninkan yahow, anigu ma aqaana, waxaa laygu yidhi labada go-oo joogjoogo ma garanayo. Ma go'da yar baa mise ma go'da weyn?
Waa dhexdeedii.
Maya, de labadaa meeloodin weyi. Gawdhadee nimiroon baa la yidhaahdaayo. Ilaahay hortay soo ogaanaya sida ninkaa laygu sheegay.
Marka maxaad ka doonaysa isagu? Dee miyaan isna wuxuu sheegay aqoonsiga miyaa?
Ha.
Dee intaasoo nin meel ka sheegtay marka hore inay
Muuse Cabdallah dee ninkana kuu sheegaya. Gawdhadee.
Marka aqoonsiga kugu socdo leedahay.
Marka waxaa Duur leedahay. Duuro aqoonsiga dee nimankan xilalka ayaa noo sheegay. Adigu ninkii Muuse Cabdalle Bariiska kala baxsaday Burco yaadu ku diray ama keen ama soo waayeyne.
Labadaa midoon.
Haa.
Ilaa iminka, Calow, go'aamadii wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha gudaha ee shidaalka wax ka socday ma jiraan. Maxaa talo arrintaa keenay?
Laba arrin baa keenay. Dowladda oo go'aankay soo saartay mala dib uga fadhiisatay. Waayo go'aanka hadday soo saareen way fulin lahaayeen. Halkaa waxaad moodaa in mar dambe amarkii hore uu amar ka daba yimi. Ta labaad, dee mid baaba la karaynba. Dee qofka imanka adaa is ilaalin kara. Waddada haddaad marayso, dee bilays iyo taraafi dee kulama socdo.
Waa run.
Adaa dee socdaa. Adiga intii kula gudboonay waxaa weeye dee inaad waddada ka talowdo, gawaadhida iska eegto, halka kale ka tallaabto oo aad socoto. Laakiin haddaad tirahdo waar kaale waddada iga tallaabiya, dee cid kaa tallaabisa heli maysid. Marka waxa weeye dadku iyagaa maqiiqan. Dadku iyagaa maqiiqan.
Waa garta.
Iyagana lacagta bixinaya. Qof dowladda gaarsiinayaaba ama hala qabto ama yaan la qabane lama jiraba. Qof kastaa wuxuu leeyahay degdegsana, igu shub, igu shub. Ka wasiirka baa imanaya, hawl waxaa leeyahay shaqa degdege, igu shubo boorada, igu sii qoro, dee moogtay waa lagu soo dara.
Oo odhan maayo waa qiimeheeyo ama haddii maca loo sheego macnaha dabagelayo.
Waa qiimeheeyo, Walay ka taha.
Waa garta, laakiin xukuumaddu iyada arrinka soo saarta go'aan kale oo xukuumaddii dalka inay arrintaa tallaabo mar haddii ayaga xaggeeda ka soo baxday inay fuliso oo tallaabo ka qaaday ciddii waxaa go'aamada u hoggaansan weyday.
Wax allaale wax ganacsiga dowladdu gacanta ku haysa ma jirto. Nimankii inaga shaqaysan jiray ayaa inaga shaqaysanaya geedaba. Xagna waxa inoo gooyaa reydka, waxaa inoo gooyaa Qiimaha waxaa inoo gooyaa sariflayaasha iyo ganacsatada.
qiimaha. Ayaa noo jira.
Haa.
Waa garta.
Xagga kalena waa kaalmaha iyo hoteelada. Wax bileygoo la qabanaya ma jirto.
Maxay markaa dowladdu ay tallaabo uga qaadi weyday iyaga?
Dowladda waxay u eg tahay ilaa dadka waa xamanaa, laakiin Alla naguma guuleeyo ayaa u eg tahay. Waa lagu kaakiciyey, maba ogeyn be.
Iyaga lagu kiciyo.
Iyagoo kun iyo wax kordhiyey ayay soo saareen sharciga iyo bar bay ku dareen. Waxaa laga dhigay 11,500 buu marayaaba.
Waa garta, marka amarkii baa inooga darayba.
Haddaad imika kaalinta tiraahdo intaa miyaa la odhan, waxba kuleeyahay waxa kaa iibi maayaba.
Inaga taana dowladdu wax ka iibsiiyey.
Anigu horta gaari ma lihi marka hore. Aan sheegay anigu gaari Horta ma lihi.
Malihi.
Marka in wax badan iga tegaan dooni maayo. Marka gaari soo iibsado Maya, maya, maya.
ayaan dagaalamaya baad leedahay oo
War maya, dadka waa la iska sii dhisaa. Markaan gaari soo iibsado, dee kaalmahan un baan tegayaa iyo taraafiga. Labada qole way mahadsan yihiin.
Waa difaacaysa leeno macnaha.
Haddii aan gaariba soo iibsado.
Waaya, Calow.
Labada qole waa mahadsan yihiin. Anigu dowladda lama socda, waxaa doonaysaa sameeya.
Calow, laba qodob baan doonaya inaan ugu dambaysiiyo. Qodob waxa weeyaan qoladii gadiyaasha ay Ciise waxa laygu yimaadeen. Qodobka labaadna shirkaddii Dahabshiil ayaa ciwaankeena ku jirtay. Bal sababta aad shirkadda usoo qaadatay iyo qodobka usoo gadar.
Waan kaga jawaabaya labadaba. Horta gandayaashan ku horraysiinaya. Gandayaashu waxa weeyaan Jabuuti baa laga soo diraa. Ergadii u dambeysay weeye. Waa la aqbala. Waxaad moodaa shuruudihii lagu heshiiyey inay wax badani ka fuleen. Maalin dhawaad waxaan arkayey inankii Jabuuti ka soo guuree dhistay guriga halkane la odhan jiray tiyaatarka.
Ganacsade dhinaca diid.
Isagoo meel soo fadhiya arkayo le hawsha anaa dhammaynaya. Hawsha Anaa dhammaynaya.
anaa dhamanaya. Waa garta.
Dabadeeto waan daawadayo. Waxaan ku idhi deedyo nimankan waraysanayaa waxay ahayd inay yidhahdaan horta Ismaaciil Cumar Geele goorma heshiisaan marka hore?
Weydigiisaye.
Waa miyaad maalinta maryo dhiig lala soo kala furta. Isaaq iyo Isaaq ma uu yeedhay, wuxuu ku yidhi adeer ninkaa dhaafiya. Waa tii lasoo walwaalay, aan ku yidhi waa ninka waa lasoo eriyadee halkaa la yidhaahdo tiyaatarka. Koleba Isaxaaq ba buulal ka dhisan lahaa iyo waaba ha dhisto. Waa nagii siinay. Iyagoo aanay salaanta iska qaadin ayaa aniga igu dambeysay oo ugu eedeeyey gaarika madaxweynaha waa igu soo iibsado habara.
Ka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Haa.
Waaye, intaasoo eeda.
Muxuu eedi waayey? Waa khalad weyne.
Wadanka madaxweynuhu soo iibsaday, anna waan soo iibsaday.
Berigii Maxamed Siyaad Barre joogay, bal ninka gaarigiisa gaari waa soo iibsan ka waran.
Waa waalitaas, sharci maaha, Calow. Waa laga qaldan, adigu yeelkeeda laga qaldanaaday, dee saasaa la isku qabtaa.
Bal adigu sharci kamaanu sheegine. Nin baa wadan magaalada haysta, meesha haysta. Yarkan jooga maaragtay Kuuriyada Waqooyi wuxuu yidhi cidda sideeda u xiirataa halka madaxa shirkaa laga gooyey.
Markaa sharcigii Jabuuti Sharcigii Jabuuti dadkiisuna ka yeeleen Ismaaciil Cumar Geelle buu
Anigu madaxnimada saasaan u aqaanaa. Dadkiisii ay ka yeeleen buu isagoo Salaxley ka soo orday ayuu yidhi waan ku dareeraya.
Waaya, arrintaasay Qoladan gadayaasha ma socdeen?
Haa.
Waaye.
Shirkadda Dahabshiil baa timi.
Waaye.
Shirkadda Dahabshiil waxaa keenay, waxay u cawdeen qolada CID-da.
Waaye.
Ayaa waraaqa u gudbiyeen.
Waaye.
Dadkii la ashkateynaya ka mid baan ahaa anigu.
Waaye.
Waxaa la yidhi ninkaa ayaa nacaayay.
Waaye.
Runtii de waxa meesha lagu soo qorayna wax dee la yaaba Ayay ahayd.
ayuu ahaa. Oo shirkadda gef iyo khalad ku ah.
Gif iyo khalad iyo meelkadhac iyo mudara intaba dee way ku ahayd.
Waaye.
Laakiin sheekada waxay ka bilaabanta kalluun.
Waaye.
Horta anigu baalka kalluunka layaa ma cuna, labadii bilood baan maalin cuna, markaana waan ku xanuunsadaa. Waxaa laga yeedhi CID baa tigi.
Waaye.
Waxaa la yidhi shirkaddanu kalluunka maxaa la tuna fish.
Waa shirkaddii kalluunka ee Haye, tuna fish.
Haa.
Haye.
Ilaahay kaga sarreeya, waa ii xalay.
Intaa fi leeyahay.
Ha, ay shirkaddu dee Dahabshiilka ay ka tirsantay, horta waa ii xalay.
Waaye.
Baan ku yidhi.
Waaye.
Inay leedahayba. Horta aniga waa ii xalay.
Waaye.
Anigu niyow kalluunka iyo bagaashka iyo waxyaalaha noocaasa indhahayguma qabtaan.
Waaye.
Waayo waxba kama aqaano.
Horta maxaa shirkadda maxaa lagu sameeyey?
Waan kuu dhamaynaya.
Haye.
Kalluun la xayeysiinayana waxaa aniga igu dambeysay kii Omar baa igu dambeysay.
Waaye, kalluun oo dhan daltana Omar baad moodaysa inuu leeyahay.
Saasaan anigu moodayey.
Waaye.
Nin baa waxaan ku mar waxaan igu wareegisay soo diro, marka page Star TV leeyahay ayaa lagu soo qora.
Waaye.
Ayaa lagu soo qora.
Waaye.
Pageka nin dibadda jooga ayaa ku soo qora oo dee la yaqaano.
Oo markaa arminka ah.
Haa.
Waaye.
Ninkii baa la xidhiidha.
Waaye.
War maxaa dhacay baan ku uri, meeshii waa tan dee guuldaraa ka dhacday.
Waaye.
Arrin xayeysiis ayuu igala hadla.
Ayay. Waa garta.
Waxaan ku leeyahay xayeysiiska iyo sidan waxu qoran yihiin daniyo isma leeka.
Waa si wacan.
Ilaa xalay baan ku jiray. Maanta markaan meeshii tegey, taliyo waxaan ku qanciyay wakaa dee ninkaa soo qora.
Waaye.
Isu cidda laga laalaaday waarigii Dirir.
Waaye, maxaa lahan Dirir?
Ninka aniga ii sheega igu wallah fiidkii ila soo hadlay ii sheega waa Dirir.
Waaye.
Dirirna wuxuu yidhi waa Daahir, la hadal.
Wuu ku cabinayaba.
Haa.
Waaye.
Ninkaasaa soo qoray buu yidhi.
Waaye, adna waad la hadasho sidii buu Saasuu kuu sheega.
Waa la hadla. Sidii buu ii sheega.
Waaye.
Laxdaaban ka xoog la'ahay buu yidhi.
Waaye.
Horta sheekadu nooca ayay dee ahayd.
Ayahay. Idin kale ma ahayna, ninkaas buu ahaa dibadda ku maqan.
Dee Ninkaasuu ahaa.
Waaye.
Ninkaana dee waa la iska saaran yahay miskiinka oo Bahalkan TV-ga dee maaragtay YouTube-ka ayaa gacantiisa ku jira oo dee uu joogaa.
Waa Dirir. YouTube-ka.
Dee meeshkana Soomaaliya armin uma ogola, waa taqaanaa dee.
Waa runoo.
Meelaan dabadda ahayna hadee lagama soo gelin karo.
Waa run.
Imrigay inta Ilaahay abuuray, ama shirkad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ninkii yaqaana aniga wuu yaqaanaa.
Waaye.
Ninkaani aqoonina adeer anigu barasho odhan maayo dee baro oo dee iskuul dee ma yihi.
Waaye. Waaye.
Ciddaan doonayo anigu inaan maago walay ka tobilay ka tigeed uguma soo gabado.
Uma wareego. Waaye.
Dhowr iyo 30 sannadood ayaan ku jiray saxaafadda.
Waaye.
Marna qoraal ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto ama website ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama wasiir ha noqoto, Daahir ya Shams haddaan hadlayo iyo haddaan soo qorayo ciddaana taagayo public bay ahaan jirtay.
Uma wareegi.
Aa, dowladdii wax dee fool xun bay ahayd marka Ilaahay laga baqo.
Shirkadda wax lagu sameeyey.
Wax dee fool xun Yay ahaydoo wixii meesha ku yaallay iyo waxa leeyahay waa la diiday.
ayay ahayd.
Laba waxaa isu qalma dee ma ahayn.
Laakiin
TV iyo dee cirjinana wax dee isku qaldama Maaha.
maaha. In adiga dee arrintaa lagu
Mar haddii dee ay igu soo ciireen, inankiina raaligelin buu ka bixiyo, waa ka saaray barnaamijkii.
Waay.
Adna xaal yaa baaljiis baan ka bixinaya.
Waay.
Ugu dambayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga celinaya taliyaha ciidama, taliyaha CID da Somaliland, taliya Xiis.
Waay.
Faysal Xiis.
Faysal Xiis.
Taliyaha Faysal Xiis.
Waay.
Runtii markaan aan u baydho habeenkii dee aan halkan ka aan lahaa ninkan maxaa loo magacaabi waayey, waa sarkaalka keliya akademigaa wey ee aqoonta leh.
Waay.
Caawa 8-dii habeenimii uu joogay oo uu fadhiyo riboodka loo keenayay.
Waay. Waay.
Aanu sidaa aanu wada fadhiyey isagoo weliba shubaalkii sooman oo afuray ayuu laahi taagnaa.
Waay. Waay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa magacaabistiisa iyo shaqadiisa iyo hawshiisa.
Waay.
Kole qaaradda odhanaya waa la hanjabay, war maalin walba waa tagaa dee meesha.
Waa garta.
Intaas waa iska kafto. Aad iyo aad baan taliyaa u hambalyeynaya.
Hawshu wuu dhameeyey adigu.
Hawshaas wahaa waa si fiican way aroortii soo gebagaboobeysa haddii la yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.